Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarigga ka jaray mashaariic horumarineed oo ka hirgalay muddo kooban magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu horeyn, madaxweynaha Puntland ayaa xarigga ka jaray wadada isku xirta laamiga iyo xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo oo looga baxayo baahidii waddo ee halkaasi ka jirtay, maadaama markii hore ay adkeyd in si sahlan loogu tago xabsiga, taasi oo sabab u ahayd burbur lixaad leh oo ka muuqday waddadaasi.
Gaalkacyo waddadaasi waddo aad u dhib badan oo marideedu adag tahay oo saacad wax ku dhow lagu jiri jiray xabsiga oo aan 3 kilomitir dhammayn bay ahayd. Haddana 5-ka lagu maraya insha Allaahu. Waxaa kaloo dhinaca bidixda, madaxweyne, inaga ah waddo kale oo garab socoto aan bixinnay oo aad iyo aad ilaa 2 kilomitir iyo bar ah, magaaladana aad uga ambabaxda. Waxaa kaloo dhinaca bidixda, madaxweyne, ka ah waddo kale oo iyaduna tan tii ku noqota oo magaalada dhex gasho, aad looga shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waddooyinka Gaalkacyo ay heshay. Bilicdii iyo karaamadii magaaladu way soo noqotay. Gacantaanan ku haynaa, weli gacanta kalema aanu bixin. Jidad badan oo weli habayn badan u baahan yihiin magaalada. Ilaa hadda jidadka laga dhex baxsho gudaheeda la mariyey, mudane madaxweyne, 40 kor bay u dhaafeen. Insha Allah waxaan jecel lahay Gaalkacyo bilicdeedii iyo karaamadeedii inay dib u hesho. Intii burburka ahayd waa la duminayey oo jidadkaa laga xirayay oo si siliclaa loo waday, laakiin 3-daa bilood oo wax dhiman oo dowladdu gacanta ku haysay wax badan baa iska bedelay.
Waan kaga mahadnaqayaa guddigu soo celinta bilicda magaalada iyo soo celinta hantida dowladda. Shaqada fiican ay qabteen, aad iyo aad ugu ammaanan yihiin, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Jidkan waan maray aan dhaweydo aan u socday xabsiga, waanan ogaa sida ay ahayd dhibta ka taagnayd iyo silaca lagu tegayey xabsiga. Runtii shaqa fiican bay qabteen, waana muuqataa hadde dee jidka hadda aan laamiba wax ka dhicin weeye hadda sida ii muuqata. Marka howlahaasi howlo badan oo kale ay qabteenba waa ku mahadsan yihiin. Waana rajaynayaa in isbedel dhabihi ka muuqdo magaalada, jidadkeedii iyo bilicdeedii iyo quruxdeedii inay dib u soo laabato. Dadkuna aad bay u mahadsan yihiin ogolaanshaha iyo taageeridda iyo supportka iyo wada shaqaynta ay guddiga la lahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Kadib ayaa madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu xarigga ka jaray saldhigga galbeed ee booliska Gaalkacyo oo si rasmi ah hadda wixii ka dambeeyay uga howlgelaya magaalada Gaalkacyo, isagoona kormeeray xafiisyo cusub oo lagu kordhiyey iyo sidoo kale kantaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa isugu soo baxay wadada laamiga hareeraheeda, iyagoona soo dhoweeyey mashaariicda horumarineed ee muddadii uu madaxweynuhu joogay magaalada Puntland. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale xarigga ka jaray xarun cusub oo ay ku wada howlgalayaan dowladaha hoose iyo booliska magaalada Gaalkacyo, xafiiska wasaaradda maaliyadda Puntland, beernabadeed iyo suuqa Dayaxbile oo loo dhisay ganacsatada Puntland.
Dowladda Puntland, golaha wasiirada, guddigii howlgallada magaalada Gaalkacyo iyo madaxda kale ee dowladda, waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo bartan oo ka mid ah meelihii dib loogu celiyey gacanta dowladda, horeyna u ahaan jirtay shirkaddii shidaalka ee Soomaaliya Agip. Madaxweyne, maalintii nala ku soo wareejay meeshan waxaanu ka bilownay in aanu shaqo ka qabanno una diyaarinno bar kontarool ee canshuuraha dowladda. Aad baan ugu faraxsannahay saaka haddii aad xarigga nooga goysay. Waa idinku soo dhoweynaynaa mar labaad, welcome baanu leenahay, ahlan wasahlan.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo dhex lugeeyey magaalada ayaa indhaindheeyey dhismayaal ku socda suuqa Xero Dayax iyo sidoo kale xaafadda Horumar, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey ganacsato iyo shacab ku faraxsan horumarka baaxadda leh ka soconaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Mirihii baxana aan muudsano, midnimada Puntland maqalkeed ha jiro. Madal ha u malayn midnimada Puntland lama moosi karo, way muuqataa.
Ugu dambeyn waxa uu madaxweynaha xarigga ka jaray waddo casri oo laami oo isku xiraysa garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Airport iyo laamiga weyn iyo weliba buundo. Haddaba waxaa xarumihii uu madaxweynaha xarigga ka jaray iyo wadooyinkaba sharaxaad ka bixiyey duqa degmada Gaalkacyo, Cabdicasiis Jaamac Nugaal.
Fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, si kooban inaan u sheego mashaariicda maantayto madaxweynuhu furay oo waxa weeyaan intii uu halka joogay dhammaantood la wada fuliyey. Waxaa ka mid ahayd oo ugu horreysay waddada aadda xabsiga oo ah waddo ilaa mataqaanaa dhowr kilomitir ah. Wuxuu kaloo furay waddo kale oo iyaduna galbeedka u baxda oo taa ka leexata oo waxa weeyaan ilaa 2 kilomitir iyo bar ah. Madaxweynuhu wuxuu kaloo furay, muxuu ahayto, saldhigga galbeed oo mataqaanaa biliiska ayuu furay. Wuxuu kaloo furay, muxuu ahayto, substationka ama rugta dhexe ee booliiska iyo dowladda hoose ee bangiga iyo beerta bangiga. Wuxuu furay oo kaleeto customka, muxuu ahayto, dhexe ayuu furay. Wuxuu kaloo furay, muxuu ahayto, suuqa weyn ee Xero Dayax ee loogu talagalay, muxuu ahayto, dadka firshada leh ee ku ganacsanahaya, halkaasoo ilaa mataqaanaa 70 qof qiyaastii ay ku ganacsanahayaan. Wuxuu kaloo madaxweynuhu soo indhaindheeyey mashaariicda ka socota, muxuu ahayto, Xero Dayax dhexdeeda. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu waxa weeyaan iyadana, muxuu ahayto, furay xarunta xaafadda Horumar oo runtii waxa weeyaan qayb weyn mataqaanaa fulinteedii iyo dhismaheedii ay dowladda dhexe ka qaadatay. Waxaa kale oo, muxuu ahayto, madaxweynuhu inoo furay oo inoo ku xigay waddada tan iyada ah oo hadda aan taagannahay oo ah mashaariicdii Gaalkacyo laga fuliyey kuwii ugu muhiimsanaa. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa inta aad mataqaanaa hawl.
Dhanka kaleeto, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay muddadii yareed oo uu Gaalkacyo joogay iyo mashaariicyada ka hirgalay.
Warbixinta waafiga oo inaga siiyeen kormeerkii maanta aan ku sameynay Gaalkacyo iyo hawlihii ka socday oo dhammaantood heer gabagaba a maraya. Waxaan aad ugu faraxsannahay magaaladu inay isbeddel dhaba muddada yareeda aan joognay uu ka dhacay, isbeddelkaasoo ah dhanka bilicda magaalada iyo mashaariicda intaba. Waan isleeyahay wax loo baahnaa weeye markaan eegnay duruufta iyo xaaladaha qalafsan magaalada ay ku sugnayd. Magaaladuna hadda isbeddel muuqda oo dhanka amniga ah, dhanka bilicda ah, dhanka horumarka ah ayaa muuqda. Mashaariicdii wixii maanta aanu furnay, kuwii aan dhagax dhignay ay ahaayeen aad dhagaxdhigooda ogeydeen markii aan nimid, haddana heer gabagaba maraya dhammaantood. Waxaan rajaynayaa marka in reer Mudug iyo Galkacyo inay mashaariicdaas meesha ka sii wadaan, sii adkaystaan, nabadgelyada adkeeyaan, midnimada xajiyaan. Mashaariicdaasi barnaamijka horumarka la sameeyey aan dib loogu laaban meeshii laga yimid, isku dhexyacsanaantii magaalada, muuqaal xumadii in aan dib loogu laaban, wadooyinkii la furay sida u furnaadaan, horumarka la adkeeyo oo la taabageliyo oo lasii horumariyo ayaa la rabaa. Annagu waa waxbaan idin bilownay, dhammaystirkiina idinka ayaa iska leh. Sida wasiirku sheegayna, dabcan hadda waxaan u gudbi doonaa magaalooyinka kale iyo gobollada kale ee dalka. Sidoo kale iyana aan rajaynayno inaanu ka suubinno isbeddel kanoo kale ah. Magaalooyin badan baa u baahan sidoo kale in wax laga qabto oo magaalooyinka waaweyn ee Puntland iyana waqtigoodan gelin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii imaatinka iyo shaqada la qabtay. Waxaan marka anoo fursadda ka faa'iidaysanaya raba inaan u mahadnaqo dadka reer Galkacyood iyo Mudug intuba sida ay u soo dhoweeyeen howlqabadka, sida ay noola shaqeeyeen, sida isxilqaan kale mas-uuliyadda ku jirto oo dadka qaarkood runtii hantidoodan u hureen, u ogolaadeen magaalada in wax laga bedelo.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, raadiyaha iyo TV-ga Shacab, magaalada Gaalkacyo.